Dhammaan bahda saxaafadda waa u mahad celinaynaa sida fiican ee ay u tabinayaan xaqiiqda ka jidha gobolkan. Runtii waxaan ka tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto, geerida naxdada ee ku timid shiikheenna Sheekh Cali. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha waasiciyo. Maalin ciida waaye, dhammaanteen aan wada ducayno. Intaas kadib waxaan rabaa in sharciga Islaamka la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaas wuxuushnimada ah ee dadka birmigeedada ah ee bulshada indheheeda u ah dadka dilahaya oo gobolka ku sugan. Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo cid kasta oo gobolkan gacan ka geysanaysa dadkaas qoshadooda in sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada la horkeeno. Annagana waxaan ku qancaynaa, haddaan nahay bulshada ku dhaqan Gaalkacyo, sharciga Islaamka in la hor keeno dadkii farkaas ka dambeeyey. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Sheekh Cali Dheere, guddoomiyihii Xaarxaar ee kuleejada ku taallay. Aad baan uga xunnahay geeridaas arxandarrada oo ku dhacday. Waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa maamulka Galmudug. Kolleyba ninkaas wuu dhintay. Waxaa la rabaa haddeer dadkii dilay in cadaaladda la hor keeno. Yaan qabiil iyo dad kale yaan daraftan yaan maskaxdeenna la wareerin oo dad kale qabiil aan maskaxda noo gelin. Ninkan qabiil ma dilin, dowladda dishay. Waxa weeye dadkii dowladdii awal soo xirtay oo meesha keentay gacantoodu ku dhintay. Qofkii dilay midig gacanta lahaa, qof qabiilku raba ahaado, laakiin qof dowladda ka tirsan buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxdii CID du ka mid ahaa. Marka waxa weeye inna la yidhaha ree hebel baa dilay, reer kasaa dilay, reer garas baa dilay, reer fulan baa dilay, annagu waxaas ma aqbalayno mana yeelayno. Waxa weeye waa in si deg dega cadaaladda loo horkeenaa. Saas baan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Waxaan leenahay maamul kasta wuxuu leeyahay ciidan u gaar ah. Ciidankan ka keenayseen gobollada kale oo aad maamulkan keenaysiin, maamullada kale ma geysaan, Puntland ma geysaan, Jubbaland ma geysaan. Maxaa ku qasbay Galmudug in ciidan meel gobollo kale laga keeno oo dadkeeda ay laayaan? Waxaas waa ka xunnahay. Maamulka Galmudugna waan ku cambaaraynayna inay arrintaas qaataan.
Baray Sheekh Cali, anigoo ka mid ah ardaydii uu bahalkii diin iyo maatiba soo baray, anigoo ka mid ah ardayda iskuullada uu bahalkii maamulka ka yahay dhigan jiray, aad iyo aad baan ugu xumahay dhibaatada dhacday. Waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxa sharcigu Islaamku uu diidaayo, waa waxa dadnimadu iyo soomaalinimadu iyo damiirku uusan qaadan karin. Waxaan leeyahay fadlan Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxa meel ka sarreeyaoo la taabta ma leh. Adigaa Galmudug mas-uuliyadteeda haya, adigaa 89-ka xildhibaanoo reer Galmudug aqlabiyadtii ku siiyeen. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, Gaalkacyo gurmad bay rabtaa. Gaalkacyo indharkaradka waa laga dhammeeyey, Gaalkacyo shacabka waa la laayey. Ardaydu wax soo baray baa maanta injineeraha iyo tabaqyada dhisaaya, ardaydu wax soo baray baa maanta isbitaallada ka shaqaynaya, ardaydu wax soo baray baa jaamacadda GU iyo meel walba oo gobolka ka muuqda iyo hay-adaha ka shaqaynaya. Madaxda gobolka ka shaqaysana waa ardaydu wax soo baray. Mudane madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Galmudug mas-uuliyadteeda ugu sarreeya adaa haya. Waxaan kaa codsanaynaa, haddaan nahay dhallinyaradii, haddaan nahay agoontii, haddaan nahay dadku wax soo baray, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad bahalkii dembigooda ku qaatid, qof allaale qofkii ku lug lahaana soo qabatid. Sheekh Cali qabiil ma dilin, Sheekh Cali ahna looma dilin. Sheekh Cali waxaa dishay dowladda Galmudug, waxaa dishay dowladda Soomaaliya, waxaa dilay maamulka gobolka Mudug, waxaa dilay maamulka degmada Gaalkacyo. Intaasaa u haysannaa. Sheekh Cali sharci waa inuu helaa, Sheekh Cali waa inuu cadaalad helaa. Wabilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Sheekh Cali Axmed Faarax oo 30 sano ka shaqaynayay u qareemidda iyo u adeegidda dadka danta yar ee ka shaqeey, dadka danta yar ee iskugu jira agoonta iyo masaakiinta, oo ilaa iyo 90-kii ka shaqaynayay inuu dadkaas u qareemo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu soo ifixiyo faamilka iyo qoyska iyo carruurtii agoontaheedna. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagoo dhan buu naga baxay, khaasatan adeer. Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa, ayaamulkhayr buu dhintay, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, jannatu firdowsana ugu bishaareeyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, khaasatan dadka reer Gaalkacyood, carruurtii agoontaheed iyo dhammaan xarumihii uu hayey. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Allah u naxariista dhintay Sheekh Cali wuxuu ahaa waa laga soo sheekeeyey. Ummaddii meeshaan iskugu timid oo Soomaaliyeed ayaa ka soo sheekaysay wuxuu ahaa, waa arkaysiin. Dadka Soomaaliyeed ee halkaan iskugu yimidna waxaa baalkii sheeg tusinaya Sheekh Cali wuxuu ahaa nin cira dhammaysa madaxiisa ayaa oo 30 jir maraya, ciradu inkastoo ay ku soo degdegtay uu ilaahay kana ciradu ku soo degto 30 jira ayaa wuxuu sheegayay asagoo agoona oo 4 sano 5 sano jira inuu soo qaaday, heerkan uu soo gaarsiiyo, maanta uu jaamacad dhammeeyey oo masar diyaarinayo. Sidii raggii horeto u sheegeen, waxaan leeyahay ninka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kale fariin u dirhayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Taliyaha Xijaar baa u sarreeya. Taliya mudan, taliya, waxaa lagaa rabaa ninkaas booliska Soomaaliyeed gacantiisuu ku dhintay, nin samafala oo daaciyuhu ahaa. Waxaan leeyahay inaad bixisid magdhow, inaad bixisid inta meydkiisu bannaanka yaallo tallaagadaa ku jiro, magdhow bixi baan leeyahay. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee biliiska ah ee qoryaha u dhiibto oo diriiska u gelisay, heerkii federaalka oo Soomaaliya ku heshiisa waafaji. Dadka qabiilaadka oo horay isku laayey oo isdilay oo dakanada kala qaba, qoryaha ha iskugu dhiibin, xeryaha ha iskugu gelin, dabin ha u dhigin. Ilaahay ka cabso. Waxaan kaleetoo leeyahay nimanka biliiska ee meeshaa joogay ee ninkaas ninkii oobiga ka qorhayay intuu hamiin hore la baxay oo halkaa ku dilay, oo uu ka mid ahaa nimankii oobiga qorhayay oo madaxda oobiga qoraysa istaafkoodii u ahaa oo warqadaha ka qorhayay, oo kuwo kaleeto u xiran yihiin sida ninkii la odhan jiray Cali Cabdullaahi Shire oo meeshaa shirkadda Gooli shaqaalaheedii ka mid ahaa, iyo rag kaleeto aan hadda magacyadooda korkahayn ay u xiran yihiin, oo markii allaalay markii dadka eheladooda ay u tageen, oo annagu aan ka mid ahaa Cali Cabdullaahi Shire eheladiisa, inaan ta u tagnaan war ninkaan maxaa ku haysiin? Baaritaan baan wadnaa, naga warsuga. Waa ka war sugaynay, boolis xalaala ayaan filaynay. Waxaan islahayn mar haddii boolis yimid, sharcigii baa loo dhowaaday iyo dastuurkii lagu heshiiyey. Sharciga Ilaahay weeye sharcigu, laakiin waxa lagu heshiiyey oo qawaaniin ah ayaa jirtay. Qawaaniintii baa loo dhowaaday. Ummad ninkaana dulmi ma heli doonaan islahayn. War boolisow, sideen idinkugu aaminaa kuwa ku xiran meesha ee maantay aan islahayn cadaalad baa la horkeeni doonaa, kuwii ashada soo dayseen ee xaqdarrada ku qabateen ee tidhahdeen waxba waa ku weynay, haddaad magaaladii uga daba timaadeen ee disheenoo duurka geyseenoo meydkooda garbaduuban la soo helay, kuwa hadda xiran sidee laydinkugu aaminayaa? War waxaan idin leenahay oo foolxumada meesha ka jirta faraha kala baxa, war faraha kala baxa. War dadka masaakiinta oo haysatiin oo idiin xirxiran oo Cali Cabdullaahi Shire ka mid yahay, faraha ka qaada. Sheekh Maxamuud ka mid yahay, haddii ay wax ku cad yihiin ummadda u soo bandhiga. Wax usoo intaasoo 2 bilood baan idin lahayn, waxba waa soo bandhigi weyseen. Dad baa laydinka dilay, qarax baa dhacay, saraakiishiinni baa la laayay. Saraakiisha la laayay saraakiisheenni bay ahayd, saaxiibadeen bay ahayd, adeerkay aniga aabbahay la dhashaa ku jiray. Cid tiri maantay qofka haddii dembi lagu soo qabto, qofkii la yidhaahdo hebel, asxaabtii iyo dadkii loo soo yeeri lahaa oo dhalinyada ma ahayn, wax noo soo yeera ma jiraan, wax dembiyo cad ma jiro. Masaakiin baa la haysta oo la garbaduubtay. Xaqdarradii Cali lagu qaaday oo lagu dilay baana hadda meesha ka socota. War idin aamini mayno. Waxaan dib ula hadlayaa dadkii magaaladan ay dooratay oo maayarkanaga ka mid yahay iyo taliyaashii naloo soo magacaabay, oo taliyii qaybtu ka mid yahay, oo taliyii saldhigu ka mid yahay, oo taliyii ku-xigeenka ka mid yahay, oo kii nabad sugiddu ka mid yahay, ee maanta meeshaa dhibaatada iyo murugada dadka la qaybsan ee halkaa imaan, waxa ay la maqan yihiin wixii horeeto suuqa nalkaga sheegaya oo dadku ay lahaayeen in ma garanaysaa nimankaani falkan iyagaa ka dambeeya, waxaana iyagaa wada. War weli kama dhicin Gaalkacyo qof dukaankiisa gadanaya in loo yeero layidhaa kaalay, markuu meeshii tagana warqad cad inta loo soo dhiibay ayadoo waxba la soo celinaya, $10 tuur ama $20 tuur. Waxa meesha ka dhacay weeye. Warna iibsan maysiin, sida arigii noo xirxiran maysiin. Ilaahay ka cabsada. Haddaa cabsa diidiinna, wallaahi oo bilaahi tallaahi gacmahena iskaga dhacayna. Waxaan si gaara farriin ugu dirhayaa taliyaha qaybta. Adaa xerada ku soo wada xareeyey, adaa Xijaar uga hooseeya meeshaan, adaa Qoorqoor uga hooseeya, adaa amniga jooga. Saaka maada imaan 200 oo qabiil oo dakana kala qabtaa iskugu keentay. Cali Cabdulaahi Shire wuxuu ku jiraa saldhigga Gaalkacyood. Ilaahay waxaan ka baryay inuu hargab u dhintaa. Bal meesha hala gala, ha la ogaade.